Waxaa natiijalaan ku soo dhammaaday kulankii habeenkii Jimcaha magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne oo isku dhari ah waxaa kulankooda soo agaasimay ganacsato iyo odayaal dhaqan oo ku heeb ah, waxaana uu kulanku ka dhacay guriga mid ka mid ah ganacsatadii gogosha dhigtay. Waxaan soo koobaynaa xogtii kulanka iyo waxyaabihii keenay in la ismari waayo, inagoo soo xiganaynaa jawaabaha ay bixiyeen waxgaradkii, ganacsatadii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ama sida dhow la socday. Markii koowaad, furitaan iyo xog waraysi 30 daqiiqo qaatay kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu codsaday in labadooda la ysaga dhex baxo oo ay gaar u wada hadlaan oo ay inta kale kulanka ka baxaan, isagoo muujiyey inay isfahmi karaan. Kulan 2 saacadood ka badan qaatay oo labada nin dhex maray ayaa midho dhali waayey. Ganacsatadii iyo dadkii kulankaasi la socday waxay soo gudbiyeen mawduucyada adkeeye kulanka. Mid waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka laabto howsha dastuurka, siyaasadda laga heshiiyo, tabashada Puntlandna la xalliyo. Xasan Sheekh wuxuu qodobadaasi uga dooday, sida la sheegay, inaan hadda dib looga laaban karin meesha la maraayo, wuxuuna codsaday inuu Shariifku halkiisa kala qabsado, oo micnaheedu uu yahay inaan dastuurka laga laaban karin. Arrinta Puntland wuxuu ku sheegay wax Siciid Deni ku eg, wuxuuse dibacsanaan ka muujiyey in siyaasadda dhulka la dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo la sheegay inuu ku adkaystay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Shariif Sheekh Axmed oo aan isaguna taas diidanayn waxaa la sheegay inuu dalbaday in iyada laftigeeda laysla oggolaado oo ay u baahan tahay faham wadareed. Mawduuca kale ee sida weyn loogu riiqmay waa awood qaybsi siyaasadeed. Ilahan xogtan ka soo xiganay waxa ay sheegeen inuu Shariif Sheekh Axmed dalbaday inuu Xasan Sheekh wax ka siiyo dowladnimada. Xog aanan si fiican loo xaqiijin karin waxay leedahay Shariifku waxa uu dalbaday in 50% dowladda la siiyo, taas oo uu diiday Xasan Sheekh, halka qaar kalena ay leeyihiin wuxuu dalbaday shan wasiir, shan wasiir ku-xigeen, shan safiir, mid ka mid a taliyaasha ciidanka iyo mid ka mid a guddoomiyaasha maxkamadaha, taasoo u dhiganta 25% dowladda. Middan dambe Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu uga dooday in wax la wada yeesho inay ka horrayso in kalsoonida labada dhinac la soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka caga jiiday doodaha qaran ee ka imaanaya dhanka Shariifka, balse si guud Madaxweyne Xasan waa u dhaga nuglaa inuu dhegaysto doodaha la xidhiidha wax qaybsiga si hoos loogu dhigo cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo xukunkiisa. Odayaashii labada dhinac u kala dab qaadayay ayaa shalay duhurkii waxay la kulmeen labada dhinac ka hor intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhoofin magaalada Nairobi, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay inay adkaatay inay isaga iyo Shariifku isfahmaan, waxaana uu ku taliyey in kulan kale la isugu yimaado magaalada Muqdisho, taladana uu markaan ganacsatada iyo odayaasha wax ka siin doono, laakiin ma uusan sheegin wakhtiga kulanka labaad. Maadaama uusan Madaxweyne Xasan Sheekh sheegin wakhtiga labaad ee la is arki doono, dhinaca Shariifka waxay fahmeen inuu Xasan Sheekh wakhtiga iibsanayo oo uu rabo inuu muddadaasi dhaqaajiyo sharciga axsaabta iyo midka doorashooyinka, waxaana uu Shariifku xalayba soo saaray qoraal uu ku xaqiijiyey inay guuldarro ku soo dhammaadeen wadahadalladii isaga iyo Xasan Sheekh ee ay garwadeenka ka ahaayeen waxgaradka iyo ganacsatada beeshooda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka hore, kolley maalmihii barakaysnaa ciiddaynu ku jirnaa. Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril, waxaanu halka kan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay yacnihii badiba madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland halka ku sugan yihiin, hooyooyinka halkaa fadhiya oo iyaguna qayb ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ee dilkii noociisii nagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay.
Ayaa waxaa isla mar ahaantaana dhallinyaradii geeriyeysnayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay. Waxaan maanta halka kan isugu yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidhxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida wax u dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, u toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen amba qoyska ahaayeen ee ilamaayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsi hoose dhexe soo wada ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay. Waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray, oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynayna baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyn halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddoodina loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo markii horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon. Waxaaba lagu bilaabay toorjar horla lagu bilaabay oo inamadii silsilada gacmaha lugaa lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey, oo toban toban habeen loo diiday hurdadii. Arrintaasi galka seefta maleeka loomana tolin. Arrintana soo kaakicisay waxa weeye cadaaladda waa ka fogtahay, aad iyo aadna waan uga xunnaa, waa cambaaraynaynaa. Madaxweyne Xasan waxaanu leenahay oo salaadiintu aan hadalka uga bixi doonaa, qodobkaan maanta ka hadlaynaa waa arrintii dilkii. Dilkaasi waxa weeye dhiiggu isma qariyo Xasanow, annagu waanu ognahay cidda dishay marxuum Cabdinaasir, oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa, guud ahaan beesha Hawiye, annaga oo walaalahaya ah. Yacnii shaksi baa meesha hawshaasi fuliyey. Yacnii waxa weeye dee qoys haddii uu tuugu soo dhaco ama dhagarqaba u soo dhaco, dee dhagarqabaha la dabagalaa, qoyskii lama duubo. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta inamadaasi ku dhacday. Waxaananu halkan kuugu soo diraynaa yacnihii waxa weeyaan in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyo shanta xubnood ee inamada ah ee marxuumka walaalaha ahaayeen ee maantana jirdilka bilaaba soo maaha. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka hore kolley maalmihii barakaystaa ciiddaynu ku jirnaa. Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril, waxaanu halka kan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay yacnii badiba madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland halka ku sugan yihiin, hooyooyinka halkaa fadhiya oo iyaguna qayb ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wadadega halkaas, waxaana lagu soo waramayaa in maalmihii u dambeeyay isku horfadhiyeen qeybo ka mid ah Buurhakaba. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka laysku adeegsaday hubka culus, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta keentay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyay, waxaa ku dhintay dagaalka hal qof oo dumar ah, iyadoo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadkan oo in muddo isku horfadhiyay magaalada ayaa saaka isku kalahay, waxaana magaalada laga maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Magaalooyinka Koonfur Galbeed qaarkood ayaa ah kuwo kacsan oo ay ka socdaan dagaal beeleed, iyadoo arrimahani oo dhan aan wax war ah kasoo saarin mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed.